Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo dhambaal tacsiya u diray shacabkii uu ka baxay maayarkii caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Wasiirka maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha baanka Somaliland oo hortegay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland oo la kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a warkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii iyo shacabkii uu ka baxay, Allaha u naxariistee, maayarkii caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid, oo ku geeriyooday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu dhambaal tacsiya u diray golaha deegaanka Hargeysa, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, maayarkii caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid, oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta saaka subaxnimadii hore. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay muwaadin jecel dalkiisa iyo horumarka ummadiisa, muddo dheerna usoo shaqaynayay sidii uu wax ugu tari lahaa dadkiisa iyo dalkiisaba. Allah u naxariistay ee marxuumka doorashadii golaha deegaanka kadib waxaa loo doortay maayarka caasimadda Hargeysa si uu aqoontiisa iyo kartidiisa ugu horumariyo caasimadda Hargeysa. Kastoo intii la doortay maayarka caasimadda kadib uu la soo dirsay xanuunkan uu haatan u geeriyooday marxuumku. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii golaha deegaanka Hargeysa iyo dhammaanba shacbiga Somalilandna uu samayo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu digreeto madaxweyne ku magacaabay guddi qabanqaabo oo u xilsaaran aaska marxuumkaasi. Guddigaasi oo ka kooban 15 xubnood, guddoomiyaha u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur. Xubnaha guddigaasi ayaa kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, taliyaha ciidanka booliska, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha xafiiska xidhiirka golayaasha ee madaxtooyada, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, Xildhibaan Maxamuud Axmed Owsiye, Mudane Maxamed Baarjeex, Mudane Cali Cumar Xasan Guuleed iyo Marwo Aamine Yuusuf Aar. Waxaanu madaxweynuhu guddigaasi ku dardaaray inay xil waafiya iska saari doonaan, islamarkaasina si milge iyo maamuus qaran leh u diyaarin doonaan aaska marxuum Yuusuf Warsame Siciid. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa soo saaray wareegto uu kaga hadlayo maalgashiga khayraadka dalka. Faahfaahinta wareegtadaasi waxaa inoo hayaa Cali Axmed Cawaale, Cali Caano Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland /ma/wma/222 jiitin 1689, taasi oo ku taariikhaysan 2013-ka, waxaana ay ku saabsan tahay khayraadka dabiiciga ah ee dalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tilmaamay wareegtadaasi in xukuumadda xil mug iyo miisaan leh ay iska saartay sidii loo munaafacadsan lahaa khayraadka dabiiciga ah ee ku duugan dalka. Sidaasi awgeed, sidaa laga warhayo, ayuu yidhi war-saxaafadeedku, waxaa dalka ka socda baadhitaano lagu saaminayo khayraadka ku jira dalka sida shidaalka iyo saliidda, kuwaasi oo ka mid ah hantida guud ee dalka. Sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 12aad faqradiisa afraad, khayraadka dabiiciga ah ee dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, waxaanay qaadaysaa tallaabo kasta oo suurtagal ah si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira beriga iyo badda. Wareegtadani waxay ku wargelinaysaa bulshada Somaliland habsamay u socodka shaqada lala shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee shaqadaasi ku howlan. Haddaba waxaa aan farayaa, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha ay wareegtadani khusayso inay tallaabo sharci ah ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada isku dayda dhaqdhaqaaq diidmo oo beelaysan, deegaamaysan iyo abaabul kasta oo nabadgelyada ka dhan ah. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geelijire, ayaa la kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub. Jacfar Axmed Bade ayaa kulankaasi ka qayb galay.
Wafdiga ururkan oo magaciisa la yidhahdo Somali Fair Vision oo ka dhisan dalkaasi Denmark ayaa kulan uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha ee Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire. Waxay kaga wada hadleen arrimo door ah oo ay ka mid yihiin in iskaashi buuxa ay ka yeeshaan sidii wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo ururkaasi ay u yeelan lahaayeen, iyo sidoo kale sidii aqoon ay u siin lahaayeen guud ahaan kalluumaysatada reer Somaliland, isagoo wasiirku tilmaamay in wafdigani uu wax weyn ka tari doono baahiyihii dhinaca aqoonta ee kalluumaysatada reer Somaliland.
Madax ka tirsan ciidamada navy-ga ee Denmark iyo dad kale oo aqoon-yahano kala jaada oo meelo kala jaada ka socday, urur ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen inay ka caawiyaan Somaliland kalluumaysatada inay habka loo kalluumaystay casrigaana baraan, qalabka ay u baahan yihiinna u keenaan. Marka mashruucan wuxuu u bilaabmayaa si marka hore tijaabo ah oo sanadkan inta ka hadhay la barayo dadka siday kalluunka u ilaa marka lasoo qabanayo ilaa iyo marka la geenayo halka lagu cunayo sida loo maamulayo.
Guddoomiye ku-xigeenka wafdiga ka socda Somali Fair Vision ee dalkaasi Denmark, Mahad Faarax Aadan, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inta u muhiimsani ay tahay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen bulshada reer Somaliland khayraadka ku duugan badaha Somaliland ee kala duwan, kuwaasi oo ugu horeeyaan ka faa'iidaysiga kalluunka. Wafdigan ka socda ururkaasi samafalka ka dhisan dalkaasi Denmark ayaa muddada ay joogaan waxay Somaliland kulamo kala duwan kula yeelan doonaan ganacsatada iyo bahda kalluumaysatada ee Somaliland iyo sidoo kale bahda jaamacadda culunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Waa Jacfar Axmed Bade, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka macdantii biyaha ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa ka hadlay baadhitaanada kheyraadka dalka ee haatan ka socda. Jacfar Axmed Bade ayaa mar kale inoo haya warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ku sheegay in ay xukuumadda wakhtigan talada dalka haysaay ay markii ugu horreysay isku dayday in culayska ay saarto wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay Somaliland, iyadoo 21 sano oo Somaliland ay jirtay islamarkaana ay soo mareen xukuumado kala duwani aanay waxba ka qabanin ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah.
Waxaan really doonayaa marka ugu horeysa inaan idiin sheego sababaha dowladdan madaxa ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku howlantay oo xil iska saartay muddadaa dheer ee aynu dalkeenu jiray oo wax khayraad ah oo aanu ka soo bixin in ay xil iska saarto sidii looga faa'iidaysan lahaa, siduu magaranaysaa dastuurkeenu farayo in dowladda dhexe ay isku hawsho ugana faa'iidayso wixii khayraad ee dalkeena ku jira, sidii loo soo saari lahaa oo loo munaafacsan lahaa. Annagoo fariinta madaxweynaha ka duulayna, waxaa runtii marka aanu hawl wadan ka galay, wasaaraddeena hawl badan ka gashay in ay maqaalkeena ay sare u qaado oo fagaarayaal badan oo shidaalka lagu gurfeeyo adduunyada, shidaal baadhista lagu gurfeeyo, inaanu ka qayb gallay oo ka hadalnay oo aanu ka sheegnay oo aanu biic gelinay dalkeena khayraadka ku jira haddii Ilahay ka dhigayo.
Waxaa kale oo wasiir Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland, sheegay in khayraadka dabiiciga ah ee dalka ku jira aanay cidina u lahayn hab qabiil, degaan iyo shakhsi ahaan toona, balse qaranku uu leeyahay si wada siman sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu wasiirku sheegay in marka laga yimaado khayraadka dabiiciga ah in la siinayo ahamiyad gaar ah dadka deegaanka, sida shaqada iyo fursadaha la midka ah. Wasiirku waxa uu ku tilmaamay warar ay fidiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalku, waxaanu ugu baaqay bulshada iyo guud ahaan warbaahinta kala duwanba in la taageero dadaalada wax soo saarka dalka ee ay ku howlan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iska xil saartay sidii dalka looga soo saari lahaa khayraadka dabiiciga ah.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka Somaliland kadib markii ay hortageen guddidaasi. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa nooga diyaariyey xarunta golaha wakiilada Ridwaan Caydiid oo kulankaasi ka qayb galay.
Guddida arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulankoodan warbixin kaga dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dhexe. Kulankana lagu gorfaynaya howlaha shaqe wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe, sidii loo jaangoyn lahaa xal waarana looga gaadhi lahaa isbeddelka lacagaha, dejinta sixir bararka, qorshayaasha hore loogu marinayo kobaca dhaqaalaha waddanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa kulankan ka warramay dhex maray mas-uulkan iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada.
Bangiga iyo wasaaradda maaliyadduba guud ahaan xog waraysi ayay runtii ahayd. Annagu haddana wasaaradda maaliyadda nahay, waxaanu ka warranay dakhliga dalka eenu runtii mas-uulka ka nahay iyo kharashka baxa. Waxaanu runtii xusnay wasaaradda maaliyaddu dakhligii ku talagalkeedii sanadka ka in ku talagalkayagii sidaan ugu talagalay uu ka badan yahay oo ka badan soo saaray.
Guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Mudane Cabdi Dirir Cabdi oo isaguna guddida dhaqaalaha hor yimi ayaa iftiimiyey ahmiyadda kulankan iyo qorshayaasha baanka ee lagula tacaalayo isbeddelka lacagaha.
Sidii xal loogu heli lahaa daalarkan kacaya marna hoos u dhacaya.
Xildhibaanada guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa kulankan ku gorfeeyey habka iyo hanaanka dejinta kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada ah ee dhaqaalaha Xildhibaan Maxamuud Cumar Xaashi ayaa mas-uuliyiintan uga mahadnaqay soo ajiibka dalabka dastuuriga ay ku hor yimaadeen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabada ku saabsan maalinta caafimaadka adduunka. War amuurtaasi ku saabsan waxaa munaasabadaasi nooga diyaariyey Maxamed Foosi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Marwe Nimco Xuseen Qowdhan ayaa maanta ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta caafimaadka adduunka. Xafladan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, madaxa hay-adda WHO, saraakiil ka tirsan HBI iyo howlwadeenada caafimaadka guud ee heer qaran. Ugu horeyna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mudane Cabdi Axmed Nuur oo halkani ka hadlay ayaa sheegay in xuska maanta loo doortay in laysku wacyigeliyo cudurka dhiikarka oo farabaas ku haya bulshada caalamka. Waxaanu u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay qabsashada xafladani sida hay-adda WHO, BSI iyo HBI. Waxaa iyaduna halkani ka hadashay madaxa hay-adda WHO Marwo Aasiya Cusmaan, iyadoo kula dardaarmatay dadkii xafladani kasoo qayb galay inay bulshada ka wacyigeliyaan khatarta cudurada dhiikarka. Sidoo kale waxaa halkani ka hadlay madaxa caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Sheekh. Gabagabadiina waxaa halkani ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, iyadoo hambalyo u dirtay bahda caafimaadka gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
Runtii markaa inagu Somaliland ahaan waynu dareemi karnaa doorka uu xanuunkani ka qaato. Haddaba maanta fariinta aynu isfaraynaa waxa weeyaan ee howlwadeennada caafimaadka aynu faraynaa ee ka howlgala xanaanooyinka ay yimaadaan hooyadu wakhtiga ay uurka leedahay, si hooyadu ay u nugushahay xanuunkan wakhtiga ay uurka ku jirto, si xanuunadoo dhanba u nugul, in laga wacyigeliyo oo howlwadeennada ka howlgala xanaanooyinku guud ahaantood ay wacyigelin joogta ah uga sameeyaan hooyada uurka leh sidii ay isaga ilaalin lahayd ama uga hortegi lahayd.
Guddoomiyaha wargeyska Somaliland Today oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka ayaa beeniyey warar ay qoreen warbaahinta qaarkood. Maax Cabdilaahi ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha wargeyska Somaliland Today ayaa si kulul u beeniyey in raaligelin uu ka bixiyey warwargeyskiisa uu maamula ka qoray mid ka mid ah ganacsatada Somaliland. Gudoomiye Minaar Cigaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in warkaasi uu qoray daraaddeed cagajugleyn loogu geystay wargeyskiisa iyo isagaba, taasina ay kasoo horjeeda buuhi xorriyadda saxaafadda. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Warkaas wargeysku qoray, sida wargeyska intii aanu bilownayba uu caanka ku ahaa, naloo kama baran war kutiri kuteen ah ama waxaa la isla dhex marayey iyo warar xogagaala baa sheegayey iyo ma garanaysayey ila lagu kalsoon yahay. Laakiin wararka aanu inta baahinaynin runtii siday bulshaduba ka maqhraati tahay ee Somaliland Today wargeysku uu baahinayey waxa warar xog dhab ah oo aanu cidda markaas ay khusaysaan kasoo xiganaynin. Kana la mid buu ahaa, daraasad iyo xog uu sameeyey wargeysku buu ahaa, arrin dhacday bay ahayd, waananu soo bandhigi doonaa, waananu haynaa caddaynteedii, mid joogsanaysana maaha. Waxaa dhacday wararkaas markii aan baahinay in xarunta wargeyska oo ku taalla shacabka Ay soo weerareen dad dhowr iyo 30 qof ahi, dadkaasoo runtii ujeeddada ugu weyne weerarka ay u fulinayna ahayd ka jawaabidda warka. Anoo garamayna dadka cid soo abaabushay iyo cid runtii wax ku soo shubtay, laakiin dadkaas waxay soo galeen xarunta, inamadii iyo xarunta jooga bay u yimaadeen. Ninaan saaxiib nahay oo isaguna wargeys guddoomiye ka ah, Mr Calooley, oo ah leh wargeyskan Hubaal, oo aan runtii ka xumahay tafatirayaashiisa iyo isagaba in qaabka ay u dhigayaan wararka aanay u kala saareen ma faalla, ma weerarba, mise waa war ay bulshada usoo bandhigayaan. Waayo war uu iga qoray aniga uu leeyahay waxaa ku dirqiyey Muniir inuu warkaas qoro madaxtooyada Somaliland, oo siyaasad ahaanna uu Muniir hoos tago, dhaqaale ahaanna Muniir hoos tago. Horta runtii aad baan uga xumay saaxiibkay. Wargeyska Somaliland Today waa bah dhan, website buu leeyahay somalilandtoday.com la yidhaahdo, ummadoo dhan way taqaanaa, bulshadoo dhan warkeeda waan kusoo bandhignaa. Cid walbana wax waa lagaga soo qoraa, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo hadday bulshada tahay. Waa warbaahin dhexdhexaad ah, waa warbaahin anigu aan guddoomiye ka ahay oo leeyahay, taariikhdaana xusi doonta. Maaha warbaahin ku shubasho, manaha warbaahin cid soo dirto. Saaxiibkay waxaan leeyahay, madaxtooyada adaaba malaa iiga dhowo runtii, dee ceeshkeeda cuno, aabbaha iyo walaalkaa uu ka shaqeeyaan runtii. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa in warkaasi aan waxba aan ka jirin, isla markaasna uu been yahay uu wargeyskaas iga qoray, cid igu dirqiday warkaas aan soo bandhignay wargeyskana aanay jirin.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Daahir Jimcaale oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, kaasi oo si heer qarana loogu aasay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay marxuum Daahir Cabdilaahi Jimcaale oo White Horse loo yaqaanay, waxaana marxuumka aas heer qaranna loogu sameeyey magaalada Boorama. Waxaana aaska marxuumkaasi oo ka mid ahaa oday dhaqameedyadii gobolkan Awdal ee kaalinta weyn ka qaatay dhinaca dib u heshiisiinta iyo adkaynta nabadgelyada, waxaana marxuum Daahir Cabdilaahi Jimcaale White Horse loo yaqaanay naxariistii jannaa ka waraabiye aaskiisa ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, golaha wakiilada iyo siyaasiyiin heer qarana oo ka tirsan xisbiyada kala duwan ee dalka Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantood ka warrameen taariikh nololeedkii Allah u naxariistee marxuum Daahir Cabdilaahi Jimcaale oo White Horse loo yaqaanay.
لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Daahir Cabdilaahi Jimcaale oo loo yaqaanay White Horse, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay raxmaddiisa ha u waasiciyo, intii uu ka tegeyna sabir iyo iibaan Ilaahay ha ka siiyo. Iyo wuxuu ahaa nin ka baxay Somaliland oo ah raggii dhismaha Somaliland dib u dhiskeygii ka qayb galay iyo nabadayntii, samadoon buu ahaa. Ilaahay naxariisaha jannaha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto Daahir Cabdilaahi Jimcaale. Wuxuu ahaa odayaasha caamka ee gobolka. Runtii wixii cashuurta xitaa hirgeliyey waqtigii Somaliland la asaasiyay, anigu nala hirgeliyey buu. Allah u naxariisto ummadda reer Somaliland, Ilaahay sabriyey bana ka siiyo, gaar ahaan gobolka. Intii uu ka tegeyna sabriyey bana Allah ka siiyo.
Daahir, Allah naxariistay, wuxuu ahaa odayaal, wuxuu ka mid ahaa odayadii ganacsiga magaalada kasii jooga caanka ku ahaa runtii.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intayna ka dambaysa maalmo Ilaahay u naxariisto, qaraabada iyo ehelkan Ilaahay inuu samriibaan Ilaahay ka siiyo, Ilaah u naxariisto.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa dhambaala tacsiya u diray ehladii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, Rabbi samir iyo iimaan ha ka siiye, maayarkii caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid, oo dhowaan ku geeriyooday Imaaraadka. Warar ku saabsan amuurtaasi waxaa nooga soo kala diray gobolada dalka wariyaashayada.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa tacsi u diray geeridii ku timi Allah u naxariistay duqii caasimadda Hargeysa, marxuum Yuusuf Warsame Siciid, oo wakhti hore saaka ku geeray dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana tacsidan diraya maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, isagoo ka tacsidanaya qoyska iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay duqa caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan ka tacsiidinayaa Yuusuf Warsame Siciid oo ku geeriyooday magaalada Dubay saaka salaadii subax. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan shaqaalaha dowladda hoose iyo dadkiisii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, isna u naxariisto.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mawlid Waris Cabdilaahi, ayaa isaguna tacsi u diray geeridii ku timi marxuum Yuusuf Warsame Siciid.
Ilaahay ha u naxariisto, tiisii bay noqotay, innaguna waa dhimanaynaa, isaguna uu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaano dhammaanteen Ilahay naga siiyo.
Waxaana dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa tacsi tiiraanyala u direen qoyska uu ka baxay iyo qaranka Somaliland Yuusuf Warsame Siciid, waxaana ay tilmaameen inuu ahaa shakhsiyad ku caanbaxay daacadnimo iyo howlkarnimo.
Ha u naxariisto maayarkii Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan Somalilandba.
Naxariistii janna Ilaahay ha siiyo isaga iyo dhammaan ummadda muuminiinta. Waxaa kaloo aanu ka tacsiyanaynaa dhammaan caasimadda iyo dhulka ku xeeran ee hoos yimaada.
Kana waxaanu ka tacsiyadaynaynaa golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxaanu leenahay isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Samatayare iyo Maxamed Jaxmed Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaasina ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa tacsi tiiraanyela u diray ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Yuusuf Warsame Siciid, maayarkii caasimadda Hargeysa.
Maayarkii caasimadda Hargeysa oo xalay ku geeriyooday Dubay, Imaaraadka Carabta. Waxaanu leenahay dhammaantayo, annagoo ku hadlayna afka golaha deegaanka iyo afka shacbiga gobolka Gabileyba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Candheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa maanta tacsi u diray Allaha u naxariistay geeridii ku timi maayirkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Yuusuf Warsame Siciid oo ahaa maayirkii caasimadda Hargeysa oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, taas oo uu ahaa xildhibaanadii kusoo baxay golaha deegaanka oo ka mid ahaa doorashadii u dambeysay dimuqraadiyadda lagu soo doortay.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca guud ee maamulka gobolka Daadmadheedh, magaca golaha deegaanka, madaxda sharafta ee gobolka guud ahaan, dhammaan shacabka ku nool gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, runtii waxaan halkan uga tacsiyadeynaa maayarkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Allah u naxariistay, habeenkii xalay ku geeriyooday Imaaraadka. Waxaan uga tacsiyadeynaa dhammaan shacabkii uu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayo buug ka hadlaya qiimaha nabadda iyo dhibaatada ay leedahay colaadu.
Munaasabadan oo ay fududeysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliska, mayor ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka, aqoon-yahano, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo kooxda dhaqanka ee Dayax oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysa nabadda iyo colaadda. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha naadiga Anfac Readers Club, Tar Cabdulaahi, oo faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo macnaha ballaadhan inuu xambaarsan yahay.
Waxaanu war dee bugti waanu haynaa Anfac ahaan, waxaanu dadka usoo bandhigaynaa dee aqoontii hana la siiyo dhisme nabadu dee buuggan uu maanta ka hadlay besiga u yahay.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey muhiimadda ilaalinta nabadgelyada, iyagoo ammaan ballaadhan oo soo jeediyey naadiga akhristayaasha Anfac ee iyagu soo qabanqaabiyey madasha tan kulmisay qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Gela Dacar oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna dhinaciisa ku bogaadeeyey naadiga dhalinyarada Anfac inay sii kordhiyaan doorkooda ku aadan howlaha adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada.
Qodobka nabadgelyadu Ceergaabo wax badan buu dhimay, gobolka Sanaag wax badan buu dhimay. Intaan joogay waa taa door haddii aad u haysataan Cid kasta oo meel isugu timaadaa way iscajabisaa oo waxay tirahdaa meel laga fiicna. Gobolka Sanaag 75% waa laga horeeya gobolka laga horeeya.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey tabeelayaal laambado waaweyne ay ku xidhan yihiin. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maray la hadlayeen telefishinka qaranka Somaliland ayaa sheegay in ay leydhka lagu xidhay waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascaanood oo qayb weyn ka ah horumarka iyo bilicda magaalada Laascaanood dhanka ammaanka.
Marka ugu horeysa, marka dambena waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Lesco oo magaalada sumcadeedii iyo maxay ahayd wanaaggeedii soo celisay.
Anuu maba aan arag hadda ka horow, mana aana maqal yacnaha laydh sidan oo kale u baxa oo ama dheninayda faa'iidooyin badan buu soo kordhiyey. Waddada waa aragtaa, wataas waa iska waa laydh, waa maalin maalin. Hadda maxaynu ka duwannahay?
Sidoo kale maareeyaha shirkadda xoogga korontada ee Laska, Axmed Siciid Cumar, oo qaar ka mid a warbaahinta ayaa sheegay in shirkadda Laska muddo 12 sannadood ah ay dabooshay baahiyihii korontada ee magaalada Laascaanood.
Horumarka daa'iman, horumarka iyo way wada socdaan iyo layrku waa wax isku xidhan. Haddana waxaanu wadnaa horumar marba marka ka dambaysa ah oo aanu uga sii gudbayno, aanu sii casriyeynayno mar walba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedu oo weheliyo gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle ayaa maanta kormeer ku tegey dhismahaasi ay wasaaradda waxbarashadu ka hirgelinayso xarunta gobolka Gabiley. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ayaa gooreenba hadal kooban waxaa halkaasi ka jeediyay islamarkaasina ka warbixiyey gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle oo sheegay guud ahaanba dhismahani hirgelisay. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oosna halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare siyaasadeeda ay ku guulaysatay guud ahaanba inay ka hirgeliso dugsiyo aad u tiro badan iyo xafiis maamul. Maxaan Ibrahim, TV Qaranka, Gabiley.
Xubno ka tirsan culimaaudiinka gobolka Togdheer ayaa maanta ka soo saaray magaalada Burco war murtiyeed loogu yaboohayo bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Islaamku inay gacan weyn ka geystaan dibudhiska masjidkii ugu horreeyey ee Burco laga dhiso oo muddo hal qarni iyo badh dhismihiisu dhisnaa. Culimadani maanta ka soo saaray Burco war murtiyeedkan oo iyagu ku howlan dibudhiska masaajidka Saalixiyada ee Burco ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in maanta ay bilaabeen duminta masaajidka oo 1903dii laga dhisay magaalada Burco muddo hadda laga joogo hal qarni ka hor, islamarkaana ay muslimiinta ugu baaqayaan inay gacan ka soo geystaan dibudhiska masaajidka Saalixiyada Burco.
Aragtaa masaajidkii ugu da'da weynaa magaalada Burco, sida taariikhda ay noo sheegtay, oo la dumiyo, dhulka lala simay, taasoo ahayd in 7 sannadood aynu lahay masaajidkii waa dhisayna, waa dhisayna. Maanta ayuunba ay noqotay in Ilaahay ku soo simay. In waxaanu markaa dadka muslimiinta u sheegaynaa wixii Ilaahay hortii wuxu geystay hore wuxu baxsadeena Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayr Ilaahay ha ku jazeeyo.
Imika 7 sannadood ka dambaysay intaa waxaa la sugayey in dhaqaalo loo helo. Lacag badanna wuu ku kacayaa, ilaa 650,000 ayuu ku kacayaa. Waa laba dabaq weeyaan. Masaajidkii hadda dhulkaa la dhiga waa la burburiyey. Waxaanu codsanaynaa debad iyo gudaba dadka muxsiniinta inay u soo diraan lacag, u soo diraan xoolo.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg warar wixiina soo gaadhay tan iyo intaan iskugu iman doono warar kuwan oo kale ah. Aniga iyo intii nagala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.